Maanta saddexdii musharax ee madaxweyne iyo saddexdii musharax ee madaxweyne ku-xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku ekaa, haddana aanu komishanka doorashooyinka ka soo baxnay.
Waxaa kaloo shacbiga Somaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay, sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo, loogada siday u kala horraynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaa soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa.
Marka waynu gelaynaa doorashada 60kii maalmood u dambeysaynu galnay. Maalmahan social media meelaha qaarkood baa lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaasa. Taasoo soo xidhantay. Qof walooba doorasho u diyaargarow, gobolkaad joogto, degmadaad joogto iyo deegaankaad tahay ahaago, intuu waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay.
Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland la shaqeeyay ka tirsan xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa maanta Komishanka Doorashooyinka Somaliland u gudbiyey musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee u tartamaya xilka madaxweynenimo doorashada Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024. Markii ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland musharaxiinta u tartamaya u gudbiyeen, waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxayna fariimo kala duwan u direen shacabka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay diyaargaroobaan doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Waxaan rabaa maanta inaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda iyo cid waloo daneeyayaasha siyaasaddaaba ugu bushaareeyo in doorashadii si fiican oo habsami ay u socoto, in maanta saddexdii musharax ee madaxweyne iyo saddexdii musharax ee madaxweyne ku-xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku ekaa, haddana aanu komishanka doorashooyinka ka soo baxnay. Shaqada howlaha doorashada ee komishanka doorashooyinkuna runtii ay ku ammaanan yihiin, si fiican oo hufanna ay u socoto. Waxaa kaloo maanta aanu samaynay, maxaanku idhahdaa, doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo, iyaduna bakhtiyaa nasiib ahayd. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annaga oo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo tartamayna oo, maxaanku idhahdaa, madaxtooyada u tartamayna aanu u wada taagannahay, aanu u wada soconnay, aanu u wada shaqaynayno, inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin, inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu nabaddeenna ilaashanno, innaga oo mida oo nabada oo isjecel aan doorashada galla haddii Ilaha idhaahdo. Xisbiyaduna mas-uuliyaddaa waanu qaadi doonaa insha Allah. Waxaanu qaadi doonaa mas-uuliyadda ah inaannu hadalkayaga xanafta ka ilaalinno, xumaanta ka ilaalinno, in hadalkayagu iyo doodahayagu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana Kulmiya soo bandhigay, shalayna annagu daraadna Waddani uu soo bandhigay, in doodahayagu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doonno iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu ku kala duwanaan doonno haddaanu xisbiya nahay, aanu doodahayaga xoogga halkaasi ku saari doonno haddii Ilaha idhaahdo. Shacbiga Somalilandna ha ku abshiraan, ha ku bishaaraystaan insha Allah. Doorasho madaxtooyo oo nabada oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13-ka Noofembar. Haddii inuunu jiray qof shakisanaa, hadduu inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso, haddii inuun dareenkaas iyo shakigaasi jiray, maantay baxday. Saddexdii musharaxba waraaqahoodii iyo dokumentkoodii ay gudbiyeen. Doorashadiina 60 maalmood baa inaga xiga, shaqadeediina si habsamay u socotaa, ha loo diyaar garoobo.
Waxaannu maanta shacbiga Somaliland ugu bushaaraynaynaa waanu sidnaa in maanta shaqo weyn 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 la qabtay. Sida xeer 91 uu dhigayo, maanta waxay ku eg tahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenadooda la gudbinayey, oo deadline-ku maanta uu ku ekaa 6da fiidnimo. Maantaanu gudbinnay. Maalin walba komishinku waxay ka jawaabaan su'aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su'aashii ugu dambaysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaayayaa ka sharaxan, xisbi hebelyaa ka sharaxan. Way soo afjireen komishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisii buu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisii buu gudbiyey. Shacbiga Somaliland taasaan u sheegayaa, su'aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay. Waxaa kaloon shacbiga Somaliland u sheegayaa maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay, sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo, loogada siday u kala horraynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaa soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa.
Waxaweye waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, maanta gacantiinay ku soo noqotay inaad ciddaad doonaysaan ee aa u igmanaysaan 10-ka sanno xisbiga urur xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hoggaamin doona, maanta idinkii gacantiinna ku soo noqotay. Waxaa loo qalab qaatay maanta oo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada ururadu u qalab qaatay in doorashadaasi xilligeedii su'aal dambana aanay nagaga soo noqon doonin. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa laga jawaabay. Waxa weeye dalku doorashuu diyaargaroobayaa, dadku kaararkii ha soo dhawaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan u sii dhowaanaynaa, waxa weeye doorashadii baynu u sii dhowaanaynaa. Somaliland shacbigeeda yaana shaki dambe gelin, ha u diyaargaroobaan doorashada, midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya. Qof waliba xisbiguu doonaya isagoo xora ha u codayo, kaarkiisana ha ilaashado. Inta wakhtiga uga hadhay qof waliba kaarkiisa ha xafido, qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato, si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa dheeman weeye, waa cidda 10-ka sanno ku hoggaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hoggaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminayaa. Waxaan leeyahay qof walooba kaarkaaga xitaa yaan laguu haynin, yaan laguu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso. Qofka qofka haystow, waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaadhaanu lahayn qaata. Qof waliba kaarkiisa ha haysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xeraynay annagoo ah saddexdii xisbi qaran murashaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo xisbi waliba ciddii u sharaxnayd uu gudbiyey waraaqii looga baahnaa komishanka doorashooyinka. Sidaa waxaa ku xidhmay qayb ka mida u diyaargarowga doorashooyinka, oo ah in lasoo dhammaystiro shuruudaha looga baahan yahay cidda u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa shalay iyaguna soo dhammaystirmay ururadii u tartamayey inay noqdaan xisbiye qaran, iyaguna 7 ahaa iyo saddexdii hore, 10-kaasaa u tartamaya. Marka waa alxamdulilaah, waa guul. Sidoo kale waxay noo sheegeen komishinku in ay ku socdaan sidaa u dhigeen qorshaha, oo wax ka baylahi ama wax ka dib dhacay aanu jirin oo ay wadaan qorshaha. Marka waxaan halkan shacbweynaha u sheegaynaa inaynu galnay 60-kii maalmood u dambeysay ee doorashada. Sidaa maanta aanu u dhammaystirnay shuruudaha ayaa saddexda xisbi iyo ururadana ay kalsooni buuxda ugu qabaan guddiga doorashooyinka. Shacbi weynuhuna ururada iyo xisbiyadu waxay ku leeyihiin in aad codkiina siisaan oo aad maaragtay aad ciddaad u garataan aad waxa aad maaragtay aad doorataan. Wuu iman doonaa tartan iyo campaign iyo maaragtay in codka lagu tartamo, la xodxoto waxa weeye dadka codka bixinaya. Laakiin waxa weeye dad dimuqraadi nahay, waxaynu doornay inuu xukunka kula kala wareegno ama aynu kusii joognaba, waxa weeye waa doorasho wey. Marka waynu gelaynaa doorashada. 60-kii maalmood u dambeysay aynu galnay. Maalmahan social media meelaha qaarkood baa lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaasa. Taas way soo xidhantay. Qof walooba doorasho u diyaargarow, gobolkaad joogto, degmadaad joogto iyo deegaankaad tahay ahaago, intuu waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay. Sidaan u xeraynay baan diyaar noogu nahay inaanu mar walba la shaqayno commissionka xisbi ahaan, gaar ahaanna qolyaha iyagan task force-ka matalaya xisbiyadu si dhow aan la shaqaynaa commissionka. Run ahaantii commissionkuna wax loogu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurka iyo 24-ka saacadood hadhi habeenay wadaan si dalkay uga hirgelin lahaayeen doorasho maaragtay xalaal iyo xor ah. Aad baan mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.